Kale la socda la wadaad oo ka socda idaaradan arrimaha diinta. Saad ogtihiin, governor markuu soo galay wuxuu sameeyey idaaradan oo diinta u xilsaaran, maadaama waxa raashin loogu talagalay afraad dad masaakiin ah, culummada la leeyahay loo dhiibo. Wasiirkana kormeer uu noo ahay, saas oo asan noogu soo kacay inuu imaado. So insha Allah, Sheekh Cali, Doctor Cali Tawane, ood garanaysa, nin reer Hulugho sub county ah, shalay iyo maantana waxaan isla joognay Hulugho, raashinka waan ka soo bixinay, yaan kelima yar siini. Muhiimadda raashinka loo soo diray uu sheegi. Kadibna faas waxaan siini wasiirka berise iyo war kale ma sii jiro. Raashinkan dowladda county waxay u deeqday dadka danyarta masaakiinta countiga oo dhan. Ward kastana waa laga bixinay, qaybtooda waa loo diray. Raashinkan waxaa loogu talagalay dad masaakiin la gaarsiiyo. Waan ognahay baahida way badan tahay, wax badan baa fiicnaan lahay, laakiin maasha Allah inta masaakiinta la qoray oon ognahay odayaasha jiifasha ay soo qorteen, way insha Allah way ku filaan doontaa. Qaabkaan ku bixinayna nidaamaha locationka waan sii faahfaahin doonaa, laakiin hadda waxaan nafaas siin Doctor Cali Tawane oo si kooban asan noo sheegi doona insha Allah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله والسلام. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka meeshan iskugu imaaday magaaladan maaragtay Sangailu. Annaga waxaan ka soconnaa magaalada Gaaris, Garissa County, Cali Bunow Qorane. Saa oola socotaan, waddanka adduunka oo dhanba waxaa ka dhacay cudur la yidhaha corona, oo adduunka kala xiray, oo ganacsiga xiray, oo safarta xiray, oo baahi badan keenay, oo dad badan ay ku shaqo waayeen. Marka waddanka Kenya arrintaas dowladda go'aan bay ka gaartay inay dadweynaha la caawiyo. Saas daraaddeed baa Garissa County Governor Cali Bunow wuxuu dadweynaha u sheegay 6000 oo qoys inay maaragtay raashin loo gadaayo. Annaga haddaan nahay maaragtay ree Ijara constituency iyo ama Ijara sub county iyo Haluuqa sub county, waxaanu ku soo hagaagtay Ijara sub county oo 500 oo qoys ah iyo Haluuqa sub county oo 500 oo qoys ah. Shantii boqol oo qoys waan kala goynay oo meeshan maaragtay soo aaday Haluuqa sub county 250 waxaa la siiyey maaragtay Sangailu, 250na waxaan geynay maaragtay Haluuqo ayaan geynay. Saad u garanaysaan, Sangailu Haluuqa marka isku daro waxay ka kooban yihiin 24 sub location bay ka kooban yihiin iyo 17 location. Marka maanta waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa reer Sangailu inay naga guddoomaan raashinkaas aad arkaysaan oo meesha maaragtay la dhigay. Annaga ayaa noola soo dhigay. Saad u garanaysaan, waxaa la suubiyey qayb oo diinta u xil saaran baa la suubiyey. Marka annaga iyo wax ka soconaa diinta xaggeeda, anigoo Cali Toban Maxamuud la yidhaaho, ninkaas wadaadka sheekhaas oo ila socda oo la yidhaaho Cabdiqani Buulle Liibaan buu ku magac dheeryahay. Marka waxaan rabnaa, wasiirkana waan soo dhawaynaynaa, raashinkan oo Garissa County oo Cali Bunow Qorane governorgeenna uu noo soo dhiibay baan doonaya inaad naga guddoontiin. Annagana waxaan rajaynaa insha Allah tacaala ammaanadii noola soo dhiibay inaan gudannay oon maaragta muslimiintii aan soo gaarsiinay. Waqti waxaa lagu jiraa barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barinno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la baryo Ramadaanka inuu naga aqbalo. Dadkii xoolahan sadaqaysteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Dowladda maaragta noo soo dhiibtanay inay maaragta mahad iyo maaragta loo celi wayaan. Thank you. Sidaas baan soo gabagabaynaa hadalkayga.
Maqlahayna dabayshaa kastoo xogaagana yar dalkanaysa. Hadalka waxaan rabaa inaan soo gagaabiyo. Cabaaraan sugayseen, raalli naga ahaada. Culimaduna waxay noo sheegeen markii ay dad meel iskugu imaadaan kafaaraan na fuuli. Kafaaradana waxaa naga gudi in la dhaho Ilaahay aan ka cabsoonno. Soo ma saas?
Allah naga cabsano.
Horta Ilaahay aan ka cabsoonno. Midda kale, bil khayraysanaan ku jirnaaye, Allah ha naga aqbalo cibaadadaan soo gudubnay. Waxaan noo filaynaa maanta 3 bere ilaa 4 bere inuu Ramadaanka ka dhiman yahay. Marka saa awgeed, Ilaahay aqbalka Ilaahay baa la taallaa. Cibaado inaad soo gudato laga aqbalaya waa suurtagal. Horta Ilaahay inuu naga aqbalo. Faatixada mara.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaa taa noo ii labaysaa anigoo hadalka soo gagaabinahayo. Reer Sangailu maanta adeeg baan wadnay, adeeggii oo ay Garissa County idinku soo booqatay. Wixii uu iska yar yahay, dadkii baahidooda lama wada deeqi karo. Baahi bini aadam Ilaahay amaa deeqi karaa. Soomaalina waxay dhahdaa qofku wuxuu uun baahidiisa dhammaanay markii ciidda hoos laga mariyo. Soo saas mahayn? Marka laakiin waxaa kastoo yar qaabdarro ee dadka markay aad u yar tabaalaysan yihiin haddii la hilmaamo dhibkeeda ay leedahay. Marka wixii yaraay oo tabarta annaga ahayd oon soo helnay yaan dhahnay dadka amaad gargaarsiisina. Sheekha hadday mid buu ilduufay, Qoysaskaan ugu talagalnay 52 mehe, waa 500 oo qoys. 52 ay kor ka ahayd, laakiin caqliyan waxaan istusne. Soomaalidu waxay dhahday, ninkii wax yar qaybsani waayo wax badan ma qaybsanayo, soo maahan? Marka 52kii waxaan aragnay inay deeqi 500 oo qoys. Marka hadda Sangailu aan taagannahay, wardka Sangailu, waxaan ka qaybinahaynaa raashin anfici doono 500 oo qoys. Hulluuqona waxaan geynaa saas oo kale raashin anfacayo 500 ayada. Marka Hulluuqo iyo Sangailu laisku daray waxaa laisku dhahaa Hulluuqo Subcounty. Marka sidan adeeg waxaan wadnay 1000 qoys ah. Ijaara iyo Masalani laisku darana Ijaara Subcounty waa laisku dhahaa. Ayadana waxaan wadnay raashin 1000 qoys ah. Marka walaalayaalow, aabbayaalow, hooyooyinka annaga, intan baan maanta adeeg u soo wadnay. Saddex arrimood baa hadda yalyaallaan. Mid waa Ramadaan oo bil khayraysanoo ay dadka cibaadada ku dhex jiraan. Laba, caabuq waddankoo dhan ilaa dunidoo dhan qabsaday. Laakiin saan idinku arkahaya, aabad arag aan u arkaaba inaabad warba ka haynin, oo corona la yidhaaho, oo dhimashadii inagu badatay, oo xanuunka uu batay, na uuna dhex yaallaa. Saddexaad, fatahaadya baa soo imaadeen. Inkastoo hadda annaga webiyihii ka fognahayba, laakiin waxay u eg tahay fatahaadihii naftood waxyeella bayna geysanayaan. Afaraad, waxaa cillad ka imaatay markuu cudurkan imaaday, dhaqaalihii baa ma kori karo, ma soconi karo, ma la ganacsani karo, luskuma soconi karo, caafimaadkii baa gaabtay, dadkii baa xanibnay. Kii kibarwa aadi lahaa kibarwadii ma aadi karo. Kii meel geed ka soo goosan lahaa ama malab doonan lahaa malabkii ma heli karo. Kii nin walaal wax u doonan lahaa waxaa laga yaabaa aaditaankiiba inay ku yar adkaato. Marka hawlihii baa is yar duldulfuuleen. Ayagoo howlaha baahida ay saa isu yar duldulfuuleen, yaan waxaan dhahnay, hadda annaga mas'uul baan nahay, waxaan doonaynaa bal dadka inaan wax oola tagno una geyno. Haddii Ilaahay naga soo bixiyo cudurkan iyo xaaladahan aan ku jirno, alxamdulilah. Haddii kalena kolley il amaa dhalan. Marka walaalayaalow, anigoo hawshii idinku sii dheeraynaynin, hawlahan aan maanta la soconnay, baahida dhulka taallana waan la soconnaa. Oo keliya markaan idinkama maqannahay, waa dadka waa la xaxantaa markii uu qof madax yahay. Hebel ma nooma imaado iyo heblow maana arkin iyo dadweynaha way dhahaana taa, laakiin nac maaha, xumaanna maaha. Waxaa laga yaabaa marka fursaddii in laisla haleeli waayo. Marka maanta Ilaahay qaarka anagoo noo waafajiyey inaan Sangailu idinku soo salaanno, halihii aan haynana idin keenno, anigoo matalayo dowladdii Garissa County oo uu madaxweyne ka ahaa Cali Bunow Korane. 2 iyo sano beri ayaa noo dhammaatay, 2 sano iyo bar kalena kulley way soo socotaa. Sangailona dadka noo xisaabtan ayaad ka mid tihiin. Wixii hadhowdan baan isla samayn doonana kolley, haddii Ilaahay naftan isku nagu ammaansado, waan idinla imaani doonaa. Laakiin maanta hadda taa ma sii dhexgelaya, waqti siyaasa kuma jirno, waxaan ku jirnaa waqti dhaqan. Hawsha aan u imaanana waa intaa, intaa inaad nooga guddoontaan yaan rabaa. Waxaa keliya oon ku noqoni cudurkan la sheegahaya ee koronada. Niman yahow, Soomaalida waxyaaba fara badan oo iska dhadhacsiiso oo aan quruxsanaynaa jira. Waa mida waxay dhahdaa, cudurkan Muslimku ma dhaco, cudurkan anagna ma soo gaarin, koona dhul seenseenayaan degannahay annaga, cudurkan hawlahaasaan ma maqalla. Ninaan hadda magacii sheegayna haddaa meeshan damcayn ugu salaamo gacantuusaan indhe, anna waxaan dhe gacant beryaan iskuma salaamee, tutumada un dhiibe. Ninku u yar dhirfe. Maxaa u dhirfe baan dhe? Wuxuu dhawaad i daraabi hays. Marka waxaan dhe kuma daraabaye, Gaaris oo magaalo weyn aan ka imaada, waxaan qawar uma hayside, adi taada iskaba dhaafe, anima adiga cararti inaan aniga cudurka qabo adig kuu keenhayaaba laga yaabaa, ilaan magaalo weyn aan ka soo dhex baxay. Marka muhiimadda aan sheegahay waxaa waye, walaalayaalow, bahalkan ha saqarsanina. Wuu qaab daran yahay, wuu fool xun yahay, waxyeeladiisa aad bay u ballaaran yihiin. Hadda waan fiicneen ilaa dhowrkii weegaan hadda soo dhaafnay, ilaa dhowrkii bilood, alxamdulillah waan fiicneen. Laakiin hadda waxaa la sheegahayaa, idaacadooyinka inaad ka dhadhegaysateenna waa laga yaabaa, laba qof ayaa lagu sheegayaa barka xeradaha qaxootiga oo dad shaqaale ah oo barka Nairobi ka imaadeen inay ilaa tan iyo shalay ayaa la sheegayay. Taasna waxaa xil ka saaran wasaaradda caafimaadka iyo howlaha arrimaha ku takhasuseen ayaa xil ka saaran sidai ay hawshaas ay u rereebi lahaayeen ama ay u xalin lahaayeen ama dadka ay ula macaamili lahaayeen. Laakiin annaga xil wuxuu naga saaran yahay dad iska reer miyi ah oo masaakiime ah, laga yaabaaba hataa howlihii caafimaadka inaybay si fiican aan u sii haysanin. Walaalo, waxaan dhihi lahaa cudurkan ha fududaysanina, aad buu u dhib badan yahay.
Hadda wuxuu sii marahayaa Kenya ilaa 900 aan cagacagaynhaynaa. Midda kale, waxay dadka sheegahayaan dadka qaba ee caabuqa kale, sida sokorow haddaad qabto, dhiigkar haddaad leedahay, neef haddaad qabto, wareenta waxay dhihi jirno limonia kugu xumaato oo kale haddaad qabto, uu bahalkan waxaan maqlay dadkaasuu sansahansadaa oo firfiirsadaa. Dadkaana waan ku badannahay annaga. Waxaa kale oo hadda annaga ay laga yaabaaba inay nagu sii Ilaahay nama tusee, laakiin bahalka hadduu noo imaado aan noo quraxsaneen, waqti xagaa baan geli haynaa. Xagaana maxaa ku garan jirteen? Qabow soomeen, dabeel soo maha? Bahalkanna qabow uu ka helaa baa la uu ku baarugaa. Waddamada hadda Ingiriiska iyo Maraykanka wixii ay aad dadka caabuqa uu zaa'id ugu gaaro, lagu aad waxyaala fara badan u geystay, wuxuu ku soo hagaagay waqti qabow. Aniga marka waddanka anaga kuleel buu iska ahaye, hadda waxay u aragtahay xagaa inaan geli doono. Marka walaalayaalow, aabbayaalow, ma jeclin in la dhaho maanta Sangailu intaasaa Ilaahay nama tuse, corona intaasaa la jirta in la dhaho ma jeclin, intaas waxyeello geertay ma jeclin. Ti Ilaahay waa gaar, laakiin Soomaalida sooma dhihin Ilaahigaana qab oortaana dabro. Jidkaas dheer ee Hulluqo intaad hadda isdhex dhigto ma dhihi kartid intii Ilaahay baan ka dhiman, oo ma gaari iskuma cabiri kartid. Gaari soo xilmi markaa waa inaad ka guddo haddee. Marka niman yahow, aan dadaalno. Kastoo aniga waxaan arkaa coronadan inaan hataa dhaqaatiirta iyo caafimaadka hawlihii ay soo dejiyeen Sangailu hadda kama muuqdaan. Gacantii baa weli isku salaami haysaan, waad isku dhex tuurantihiin. Hadda sidan duq aabadacaran isaag fadhino lama ogolo, xagga inuu uga fadhiistaa la rabo, duqa kale ugu soo dhowna xagga inuu uga fadhiistaa la rabo. Gafuurkan la xiranayo waa laazim aa la dhehe ee bahalka xandhuftu ayuu dadka aad looga qaadaa. Marka waa cudur kolley waqtigiisa ayuu dhammaani doonaa. Cudurro badan oo saa noo soo mareenna way jiraan oo waxyeelo noo geysteen, Ilaahayna dhinac naga mariye. Laakiin shafka intaad qaraacato ma dhihi kartid ani islaamna waana Ilaahay amarkiisna waan qabaa, laakiin islaam adoo ta Ilaahay amarkiisa qabto dabna ma isku ridi kartid haddee. Marka inaan dadaalno ayaan doonaynaa. Cudurkan inuu miisaan leeyahay ama uu aad u qaabdaran yahay, xaramka, masaajidka xaramka meel ka baraka badan oo Ilaahay abuur ma jiraa oo cibaado lagu guto? Xaramka oo loo aadi jiray cumro, loo aadi jiray oo xaj loo aadi jiray ayaa sanadkan la xiray. Maxaa caabuqana laga cabsooday. Masaajidyaha dhan inaad maqasheen waa laga yaabaa, culimada intay wada fadhiisteen ayaa wada xireen. Maxaa waxaa looga cabsoonahay? Bahalkan waxyeelo geysmadiisa ayaa aad u bilaaran, waana wuu shay aad u faafayo. Midda kale, haddaad u malaynaysiin qofkan markuu ku dhaco isla markaba in la soo qowracay, ma aha. Adoo qabto ayaa muddo soconi karta. Qof allaala qofkii aad ku dhowaatana ama aad salaantana ama meel aad iskugu imaataan ama shay aad qaybsataan ama salaad aad isku garab tukataanna wuu qaadmi. Waxaa kale uu bahalka halis u yahay duqeyda. Duqeyda raalli ahaada, duqeyda ee cinrowga ee 60 iyo wixii ka kore, asagana waxaa la dhahay un shay looga badbaado way iska adag tahay. Marka malakumoodku horta inaan dhimanayno muslim baan u nahay, diyaar baan u nahay, laakiin waxaa quruxsan nafteed adoo diyaar u eh oo oga inaad dhimani, nin islaam aad tahay ma aha, laakiin dab meel daaran inaad dhahdo ani islaam baan diyaar u ahay, waan dhimani. Nafta waxaa la waa inaad badbaadiso nafteed. Marka walaalayaalow, intaana waxay iga tahay baraarujin, intaan la soconina waa intaa. Reer Sangailow, intaasaa niila imaana. Maanta soom baa lagu jiraa, maalmihii dambe ee kheyraysnaad waxaa laga yaabaa ictikaaf inaad ku jirteen. Maamooyinka ayagana waxaan idiin salaamaynaa. Maanta waa un kolley dib dambaan iskugu soo noqoni doonaa. Intaasaan rabaa hadalka inaan ku soo gaabsado. Wixii aan haleelana haddee Ilaahay baa i helaysiiyey, wixii aan gafana shaydaan dartiis bay ku noqotay. Waxaan rabaa in lay saamaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.